Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadana la wadaagto. Dabcan asxaabta qaaliga, mar walba anoo lacag baxsanaya inaa idin soo duduubo wax macnaha yaraatee iima keenayso. Keliya wax lee rabaa inaan si fiican idin fahansiiyo oo wixii ani aan sameynaya idinkan iga sameysaan, oo runtii wixii aniga aan maanta aan ku intifaaco ama lacag aan ka sameeyo inaa idinkina oo asxaabteydiin igu xirantiin oo maanta oo intaan isoo gaarsiiyey. Ilaahay subxana watacaala ka sokow, idinkaa maanta sabab u inaa intaan oo aan aniga soo gaaro. Marka insha Allah waxaan rabaa inaa idinkan ila sameysaan wixii aan sameynaya, ila sameysaan, ila faa'iidaysataan. Okay, anoo wax lacagay idinka qaadin. Marka asxaabta qaaliga, runtii maanta waxaan la baxay waa dareemi kartiin, oo haddii Ilaahay karaan noqdo muuqaal yaraa kasoo sameeyey, waa soo dhigay Telegramka. Runtii hadda saacado ka hor waxaan la baxay, hadda waxay historygaasi fiirinayna, waxaa ii kaadi. Marka waa ujeedin, saacado ka hor waxaa la baxay, adiga waxay aheeday $124 camal aheeday umaleynaa. Marka lacagtan inaa la jartay umaleynaa, marka lacag la jartay inay tahay aan filaa. Marka saacado ka hor waxaa isoo galay lacag 120 iyo dhowr dollar ah. Lacagtan diray inay tahay aan filaa. Marka asxaabta qaaliga, hadda waxaa iigu jirto $78 oo keliya. $78 hadda iigu jirto, sida halkaan ay kaaga muuqato. 120 iyo dhowr doolarna waa la baxay oo ilaa EVC aan geystay. Waaba isla eegi doonaa haddii Ilaahay karaan laqdo. Marka haddii Ilaahay karaan laqdo, asxaabta qaaliga, runtii suuqan horta sidiisa banaanba wax waaye. Hadda horta waxaa laga yaabaa inay dadka qaar isdhahaan suuqa runtii Payeer ma lahan, laakiin USDT waxaas uu leeyahay, TRX iyo BEP20 waxaas uu leeyahay, laakiin Payeer male. Marka ani waxa waaye runtii marka hore waxaa lacagteeda ku baxsadaa USDT, my sorry, Tron aan dhehe, TRX aana ku baxsadaa. Walletkay markii igu soo dhacdo waa soo sariftaa, Payeer kusoo shubtaa, anfaan oo caadi website soo dhex marsiistaa, kadib Payeerkay kusoo dhignaa, markaasaa sii baxsanaa. Hadda already lacag 120 dhowr dollar camal baxsaday. Marka lacagtan waa caadi, waa iskaga reebta kuley, ayadan mara iska baxsan doonaa, waayo hadda maba u baahnimo. Marka asxaabta qaaliga, runtii ma ahan inaan idin dhahay macnaha, laakiin waxaan rabaa inaa idinkan idin faa'iidaystaan qaabkee. Marka runtii horta dadkii oo Telegramka ay ku jiraan, dadkaas kuley maasha Allah dadaalan leeyahay, hore u socda. Dadkii aan ku jirin ayagana kusoo biiraan, free waaye, wax lacagay ma kaa xigo. Inaad go-aan gaarto oo suuqa kusoo biirto, shaqaysato aa kaa xigo. Way fahantay umaleynaa. Runtii dadkii oo ayagana ay koorsooyinka ay qaataan, runtii dadkaas kuley koorsooyinkood hadda waa koorsooyinkaas markay ay dhameeyaan oo ay natiijo ay ka keenaan, ayagana haddana waxaa usoo wadaa koorsooyin cusub. Mar walba koorsooyin cusub waa usoo dhigi doonaa insha Allah, oo dadka groupka ay ku jiraan oo koorsooyinka lagu barto, istiraatiijiyooyinka oo lagu barto ay ku jiraan. Adigana waa kusoo biiri kartaa, wax lacag ma kaa xigo, waa kusoo biiri, akoonkaas soo samaysane, tiimkeena kasoo mid noqone, waa lagu soo daraa, waa baranaya, keligaa shaqaysanaya. Okay, si free ah, cid lacag kaa rabto male. Asxaabta qaaliga, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Runtii muuqaalkan like saara, channelka subscribe saara, Telegram kusoo biira. Telegram haddaan lahaynin mar horaad sheegay. Signalska hadda maanta caawada waa la qaatay, adi 3 saac iyo bar habeennimo aa dadka WhatsAppka siinaa signaalkoodii. Way fahantay umaleynaa. Runtii qofka hadduu istiraatiijiyada hadduu bartana, runtii keligiisa iska trade gareyn kara. Haddaa u baahan tahay signaalkan waa wadane, keligaana waa shaqaysanay waqti u baahan tahay. Okay, marka asxaabta qaaliga, muuqaalkan runtii muuqaal hadda iska dheero dhib badan inuu noqdo marabo. Runtii qof walba akoonkiisa linkiisa saxda waxaa idin soo dhigi doonaa, commentigana waa idin soo dhigaa. Dadkii aanan lahayn Telegramna WhatsApp groupka ay kusoo biirayaan, WhatsAppkana waxay iga soo qabanayaan commentiga yaala. Markay iga soo qabtaan, muuqaalada qaabka oo la samaysanayo waa usoo diraa. Fudeed waayo, qof walba markuu samaysto kadib waa kasaa muuqaalada qaabka loo qaadanayo, signaalkaa soo daawane, signaalkaaga nala qaadanay. Istiraatiijiyada haddaa awoodana waa baranaya, waa kusoo biiray. Lacag maan, laakiin waxa waaye shuruudda lagaaga baahan yahay soo buuxinay. Okay, marka muuqaalkan inaa dheeray marabo oo inaan kusii xiil dheeraado marabo, keliya waa dhiirigelin oo inaa qof walbo hadduu go-aan gaaro oo waqti uu bixiyo, waqtigiisa kuma khasaari doono. Laakiin haddaa hartid oo qalbi jabtid, adi leewaay taas oo adi aad online wax waay. Waa runtii ani ma rumaysan jirin, waa la yaabi jiray online lacagaa laga sameeya. Markii ilaa waa awal waxaa dhihi jiray waxaan been waaya, iga dhaaf waqtiga marka yaa liiga lumin aa dhihi jiray, ma fahanti. Laakiin hadda xaqiiqda ogaaday. Qof walbana insha Allah haddii Ilahi kala noqdo saas oo macnaha nala faa'iido. Asxaabta qaaliga, runtii waxa waaye $78 gadaashan dambe aa la soo baxay.
Oo $80 ay ahayd weliba, ma fahanti? Marka 120 dhowrka doolarna gadaashan dambe ahayd, taasa horeysay, tan 120 iyo dhowrka doolar horeysay. Marka muuqaal yar ay ayadan kasoo sameeyey, Telegramkuna waa soo dhigay, ma fahanti? Marka waa kana hataa muuqaalka markii yani ay markaas iisoo dhaceysay, waa kaasaa. Marka $124 ahayd macnaha markii lacagtan ani aan la baxay, markaas haddana adi macnaha $80 gadaal kala soo lacagtan boqol iyo labaatan iyo dhowrka doolar adiga marka ayada aan la soo baxay ka damba $80 aan la soo baxay, ma fahanti? Marka xoogo yar waxaa u baahnahay, marka saasaa ula soo baxay siddeetanka. Hataa weli hataa ma sii baxsanin oo hadda dan kama lihi, laakiin lacagtaana hadda baxsaday. Marka lacagteeda hal mar ma wada baxsado, lacag badan ay igu jirto, laakiin lacagteeda adiga waa ku shaqaystaa, waxaa u baahda bisa ka baxsataa, ma fahanteen? Marka insha Allah dhammaantiin waa guuleysanaysiin idinkana insha Allah. Waxaa idin rajeynaa inaa qof walba oo natiijo fiican oo keeno gacantiisa uu shumiyo, oo insha Allah oo natiijo fiican oo keeno, lacagna ila sameeyo aan u rajeynaa qof kastoo igu xiran insha Allah. Waan idinla dadaali doonaa. Qof hadda dadka qaar waa wacaa oo macnaha sorry, ayaga ay soo wacaan caawinaad kala dheer markay rabaan, waa wacaa, wax walba u sharxaa, wax walba ka saxaa, ma fahantaade? Intaas dhan insha Allah dulqaadkaas idinka dartiisa, idinka dartiina idin sameeyey, Ilaahay dartiisa u sameeyey, laakiin dartiina u sameeyey, ma fahanti? Markaa kasaa marka EVC igu soo dhacday, wixii kale waa liiga jarta laasa liisoo diray. Okay, marka haddii Ilaahay kalaal noqdo, muuqaalkan ma idin dheereenaayo, intaas idin kusoo gabagabeynaa insha Allah. Qof kasta meeshan qof lacag loogu baahan yahay oo la dhahoy ma jirto, ma fahanti? Ada la shaqeyso bis, ila shaqeyso le, maadaama tiimkayga tahay. Muuqaalkan ma dheereenaayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.